Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u qabteen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Yuusuf Axmed, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka, Sareeyegaas Nuux Tani, oo ay ku qabteen taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland, ayay ku sheegeen in maamul goboleedka Puntland uu ka wado falal ay iskaga hor imanayaan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaanay sheegeen in xiisad aloosan ay ka dhex wadaan maamulkaasi Puntland, waxaanay uga digeen inay ku kacaan waxyaabo ay iskaga hor imanayaan ciidamada iyo sidoo kale bulshadu.
Muddadaa hadda sanadka ah oo dhammaatay aan carqalada ka socdeen jiidda hore ama deegaanka gobolka Sool ee Somaliland. Midiri saddex dagaal baa ka dhacay sidaa taliyuu sheegay. Dagaaladaasi markay dhaceen kadib de waxaanu ogeen waan waan inay bilaabatay. Malaa midiri shan jeer bay laba waftiyo international ah oo IGAD iyo xafiiskan UN t ee Somaliland iyo Somaliland ba u qaabilsan ay u kala gooshiyeen Puntland ama Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa xaqiiqan ognahay ogeyn shuruudihii ay international community keeneen ee waawaan tahay in Somaliland wada aqbashay, iyadoo ka duuleysa xasiloonida iyo deganaanshaha iyo xabad dambe oo aan sii socono weli dambe oo Soomaaliya oo aanu ku dhiman yacni dagaaladaas. Tale waxaa moodaa intaba shantaa joorba iyana qoladan hadda Puntland Cabdiweli iyo raggiisu waa diidayeen oo waawaantii iyo xasilooni doonkii nabadoonkii qoladaasi garwadeenka ka ahaayeen international community-gu. Waxaa caddayd qoladan Soomaaliya inay dhagaha ka furaysanayeen.
Tukaraq meesha la yidhaaho waxaan degnay 8-dii bishii Janawari 2018-kii. Muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaaloo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa intii ka dambaysay tuurtuur ciiddaa ka badan oo ilaa 100 iyo dheeraad jeera ayaa dhacay. Annagu waxba maanaa ku tuurin badiyaa inta badan, laakiinse gaadhi dashiiko amba sakaawo soo gawankaas wax tuura haddana carara iyo habeenkii oo dhumalays meelaha qaarkood lagu soo galo ayay ku noogu wadeen. Intaa ciidanka qaranku uma u jawaabin, isagoo u jawaabi lahaa ilaa shalay oo ugu dambaysay hawshaasi way jirtay. Waa yeeli kari lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno Falliidhiyaale iyo meelaha la mid ah amba Godqaboobe, inaan toos u qabsanno oon kuwa habeenkii ambushka soo samaynayn halkaa ku burburino waan kari lahay. Hase haatee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.